Musharax ulhay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo uusa eedshays rasmi an dhiibadi walina goobtus isay ka dhiibadaay safafka jaray boqolaal sheebe oo geek Yohanes ka baahan iniyo eedshays rasmi an dhiibadaan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo uusa gudoomiyaha golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hatana inteegan gobodowka helka ulhaynimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo uusa sheegay in doorashadan ee qofiidka ee SSR-ka iyo geeka eta doorasho taariikh ah, waana guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya eta maalin eed wiin, waana lanku baahan yahay lan welba oo Koonfur Galbeed ka nool inuusa habaha oo uusa ejay dhiibada suusan doorada qof uusa la xisaabtamo oo uusa ejay uusa eeyka uusa reetaanka nagada doona. Musharax ulhaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo guud ahaan bilaamo ammaanka uusan ka baagi inuusa eedan adkayn amniga.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iska leh. Geeka maalin taariikhi aw oo la xasuusado doono shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, guulo taabada korhaan hooyiti. Ilaahay baa shukri mahad, Ilaah baa mahad iska leh. Waliba rajeeyey ininaga geeka furaagi horumarka, barwaaqada, bashbashka, nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo sanaantii cadaaladda maalintii maaragtay ubigtii inagata. Waliba laha dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeedow, fursadda geedku faa'iidaysada ma indigey si deganaasho inti liin coday eedan maasan.
Aweystimo warteel Karlaadi, Baydhabo.